Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Anigoo ah Cali Maxamed Nuur, loo yaqaana Cali Sugow, ahna suldaanka beesha Sade ee gedigan Kenya, waa waxaan ka tacsiyeynayaa arrintii dhacday ree aabbahana ku dhacday Garre, oo ragga lagu laayay dhallinyarada ahaa, dhaawac iyo dhimasho baa lahayd. Baa waxaan halkaas ugu nimid inaan ka tacsiyeyno, annagoo walaalahana la ooyeyno, dareemayna waxay dareemahayaan, hadday tahay walaalaan iyo hadday tahay xanuun kalaba ayaga la wadaagayno. Baa waxaan ka tacsiyeynayaa halkan, anigoo qofka aan soo sheegay ah, in hadduu Alla idmo aan wax kasta oo ay dareemayaan annagoo dareemayna aan kala qayb qaadanayna, insha Allah, sida ay ugu habboon oo walaalahana ay ku qanci karaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu caleyh wakafaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalaheen xanuunka badnayd, aan dhibsannay, na dhaawacday, naga oohisay. Geerida noocaas ah oo ku dhacday wiilkii walaalkeen ahaa, mid kale oo walaalkeen aanu dhaawac la yahay. Walaaluhu ay dhibsadeen, hooyo ay dhibsatay, aabbo uu dhibsaday, walaal uu dhibsaday, qaraabo ay dhibsatay, oday uu dhibsaday, khabiil uu dhibsaday, baanu la dhibsanaynaa lana xanuunsannahay. Waxaan ka bixinaynaa tacsii aanu leenahay: raalli ahaada walaalayaal, waa idinla xanuunsannahay, waan waxaad qabtaan baan qabnaa, waxaad doontaan baan idinla maraynaa, waddaday leedahay baan isku dayaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kii wax dilayna maana ka harin, mana ka hari doonno, waa daba joognaa, waa ku maqannahay, sidoo dhan baa maqan, sidoo dhan baa gurmanahayo. Walaalaheen, dariskeen, garabkanagii, gogasheen, ree xididkanno, seediyaasheen, sodogayaasheen, wiilkanagii dhintay baanu tacsiib ballaaran ka bixinaynaa. Kii dilayna waa ku daba maqannahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu dardaarmaynaa samir, walaalaheen, samir beegsada, samir beegsada. In dil dil lagu bedelo ama dhibaato dhibaato lagu bedelo ama caro intaan ay nagu kala raagto naguma habboono. Waan ka tabategi doonaa hawshaas, daawadeedana waa gaaraynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid marxuumkii doraad dhintay oo gacan ka xaq daran ay dishay ayaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Mandheera baan uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha reer Garre baan uga tacsiyeynaynaa, qoyska reer Cukaash baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin guud ahaan Ilaahay hanaga siiyo, gaar ahaan si gaara adinkana samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Gogasha uu ka baxay iyo guriga uu ka baxayna Ilaahay bedel khayr qabo ha keeno, ha ku soo celiyo. Asagana jannada firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, annagana Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo. Intaa kadib, say odayaasha igu horreeye sheegeen, wax kasta oo ay ku qancayaan beeshaan ama walaalaheen reer Garre ama reer Cukaash, qoyska reer Cukaash waxay ku qancayaan ama muxuu ahaa cidda reer Darraa ay ku qancayaan inaan marno oo arrintaas yani wax kasta oo ay ku qancayaan oo qanacaan inaan marno baa annaga naga go-an. Arrintaasaan guddoonsanay, guddoonna noo ah, talana noo ah. Insha Allahu waxa ay rabaana ku qancayaan oo qof bini aadan oo la dilay oo gacan ka xaqdan ay dishay wixii looga qanco inaan marno ayaa go'aan naga ah, talana naga ah. Sidaasaan mataqaana ayaad ogaanaysaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Mar labaad waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan iyo guud ahaan. Insha Allahu daalimkiina muxuu ahaa waa lagu daba jiraa, raadintiisana waa lagu maqanyay, waana heli doonaa insha Allahu. Ilaahay idinkii waa heli doonaa insha Allahu. Xilli ay nagu qaadatana gacanta inuu soo galo baan aad ugu rajo weynahay. Waxaad qabtaan baanan ka qabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaan Cabdi Aadan Xasan, guddoomiyaha golaha guurtiga degmada Beled Xaawo. Waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah beesha reesida duqeydeedii geerida xanuunka badan oo walaalkanna ku timid, wiilkanagii ku timid, oo qabiiladii oo dhan ay ka xumaatay. Sidaasaa uga xunnahay.
Waa geeri nagu dhacday, waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Waa ka xunnahay. Waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin walaalahanna tacsiyada waa nagala soo daaheen. Waxaan galnay duulaan iyo ninkii inaan helno tacsiyadana, haddee waxaanba u diyaar garownay inaan janaasada wax ka tukanno. Cilladii hijiray awgood baa naga hakisay. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo reer aabbahana ay ku qancayaan oo ehelkii iyo gogoshii ay ku qancayaan inaan samayno, diyaar baan u nahay. Anoo ku hadlaya magacii reesade, geeridaas waa ka xunnahay, umaanan tashanin, ma ogin, dhacday noqotay. Wax alla wixii karaankanagana waa ka maraynaa. Walaalahanna waxaan leenahay Ilaahay bagooda burcad ha mariyo, xanuunkaas Ilaahay ha ka boogadhayo, ha naga wada boogadhayo. Waxaan ku maqannahay daalimkii wax dilay in la helo iyo inaan la helin Ilaahay bay ku xiran tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacanta soo galo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida fiican oo wanaagsan oo xurmada iyo sharafta leh oo xilkasnimada leh oo odayaashii reer Garre iyo mas-uuliyiintii sharafta lahayd ay ugu qayb galeen hawshaas oo ay u dejiyeen magaalada Mandheera iyo dadka ku nool inuusan dhib kala dhicin. Annagana abaalgudkeeda waa ku maqannahay insha Allahu. Wax alla waxaad ku qanacdaan baan samaynaynaa, ninkii waa raadinaynaa, annagana idinka tegi mahayna, waa idinla taagannahay. Waxaan jecelnahay wax walba oo aad ka xun tihiin inaan tirno, saasaan idiin soo gudbinaynaa, waana naga kaliya laab. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, mahad dhammaanteed asagay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan halkaan isugu nimid oo kaga tacsaynaynaa geeridii naxdinta laheed oo wiilkeennii ku timid baan tacsiyadeeda halkaan ka daraynaa. Waxaan ooga daraynaa qof kasta oo muslima, qof kasta oo reer Mandheere iyo reer Daawo ah. Xanuunkii ku yimid baan la xanuunsannay, waa ka xunnahay, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Daalimkii baan ku maqannahay, raadkiisii baan ku joognaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu gacanta noo soo geliyo. Adinkana waxaan ka baryaynaa, aan ku leenahay inaad macnaha samirka aad samirteen iyo dulqaadka aad dulqaateen, deganaashada aad samirteen inaad sii xoojisaan, annagana ugu soo kaalmaysaan in daalimkaas Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Tacsiyadaasna aad naga guddoontaan. Intaasaan idin soo gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahad iskale. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo ku timid dadka islaamka ahoo walaalaha oon jiiraanka nahay oon wada degannahay oo ninka daalimka ah uu geystay yaan ka xanuunsanaynaa. Dadkaas dhintay, ninkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsi Allaha geeye, gacan ka xaq daran baa dishay. Midka xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan sheegaynaa sidaad u xanuunsateen baan u xanuunsanaynaa, meesha ina xanuuntay baana xanuuntay. Nin muslim ahoo biqayri xaq la dilo yaan ka xanuunsanaynaa. Daalimkii dilayna waa ku maqannahay, waxba kama hagranayno insha Allah. Walaalaha jiiraanka ah oon nasabka nahay oon deegaanka nahay waxaan u soo joodinaynaa wax alla waxaad qabtaan baan qabnaa, saaad u xanuunsanaysaan baan u xanuunsanaynaa. Wax walbana Ilaahay qadartiis bay ku dhacaan. Nin dirsaday male, maba ana aqoonin dhacdadan ka hor. Waan ka xunnahay, waa wiil baas ku raaci waxaadan aqoonin. Sidaad u xanuunsanaysaan baan u xanuunsanaynaa. Waxaan rabnaa walaalayaal inaad isdejisaan. Wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacdaa. Ilaahay baa shalayna siiyey, Ilaahay baa haddana qaatay, annagana la mid baan noo meel naloo soo jooga ma ogin. Sidaad oga xuntihiin baan ooga xunnahay. Wax alla wixii dadka islaamka ay ku qancayeenna waa maraynaa. Inaad raalli ahaataan ood samirtaan baan iin soo joodinay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa tacsiyo walaalkeen. Aad baan oga xunnaa. Akhyaar waxayna foofsan baa ku soo hidaa layidhi. Arrinta aad baan oga xunnahay.
Aad bay noo xanuujisay. Saad u xanuunsanta silimad anagu yaan u xanuunsanay. Insha Allahu tacaala, daalimkii dhibkaa geystay waa ku maqannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantahay inuu soo geliyo. Waxba kama haqranayno. Wax alla wixii walaalaha iyo qanciyo yaan maraynaa. Adinkuna waxaan rabnaa, walaalayaal, waa qadar Alla weeye. Qofka sababtuu ku dhimanhayo intuu dhalan bay u qoran tahay, waxaan qornaabay ahayd, qadar Alla weeye. Culamaad tihiin, akhyaar baad tihiin, waad garanaysaan, dad diinlaa tihiin, wax badan baad og tihiin inaynu qadar Ilaahay xukmay tahay. Ood ogaanaysaa arrintaas. Annagana daalimka waan ku maqannahay, samirna waa in dardaarmaynaa cid kastoo arrintaasi taabatay oo ehelkii ah inay samraan. Ninka dhintana Ilaahay waxaan u baryaa raxmaddii inuu geliyo, jannadiisa geliyo, midka dhaawacana Ilaahay u booqdhayo. Taasna Ilahay baan ka codsanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.